Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa toddoba guri oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Macmiil, toddobadan guri, gurigan ayaa ugu jaban imika, maasha Allah. Gurigan inaan imika duubayna, toddobada guri ayaa ugu jaban. Waa saddex jiifa, fadhi iyo cunto iyo gaadhigalkii, halka guryaha kale ay yihiin afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda, dayrka laba laba gaadhi galayaan, qayb ka badan gelaysana way jirtaa. Macmiil, gurigani kan ugu jaban ayaan doonayaa, inkasta dadku jeebkoodu qayb badan oo dadka jeebkoodu yaryahay ay jirto, gurigana ugu jaban. Waxaan rabnaa inaan gurigan gudihiisa idin tusno. Waa 12 mitir iyo 12 mitir oo gaadhigal fiican leh, si gaar ah loo qalabeeyey, fadhiga iyo daaradda dhexe.